Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa oo walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada qaraabada, soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada dadka aan jeclahayow, dadka maaragta aan ku faano, dadkayga aan qadariyo, iyaguna i qadariyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saacad kasta iyo goob kastoo aan joogana waan inii ducaynayaa, idinkana saasaan idinka rajaynayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, liketa iyo shareka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Aad baan halkan uga mahadcelinayaa Daldhis TV baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, oo waxaan leeyahay wiilasha Daldhis TV iska leh ee anoo ii arkay inaan gabar walaashooda ahay ee barnaamijkayga xayeysiiyey, waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo. Daldhis TV magacaad wadataan baaba saasa. Markii horena la dhihi jiray Nabad iyo Nolol, haddana la baxay Daldhis TV. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aad baan inii salaamaya. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo aan maantay rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan fanaaniinta, oo aan rabo inaan kula hadlo gobolka Waqooyi, aan rabo inaan kula hadlo Hargeysa. Wiil Hargeysa ku xiran oo fanaan ah oo sida uu sheegayo aan dhegaysan doono markuu isagu sheego waxa uu yahay, bal meel uu ka yimi iyo siduu meesha ku yimi. Ka damaan aniguna wixii aan ku darayo ku dari doonaa, fanaaniintana aan la hadli doonaa, maadaaman anigu ahay hooyo ama gabar Soomaaliyeed oo u istaagtay dhalinyaradeeda inay wacyigeliso dhalinyarada. Fanaan hadduu yahay iyo hadduu caadi yahay iyo hadduu daroogeysta yahay, waa wiilkayagii, waa garabkayagii, annagaa dhalay. Anigu saasaan aaminsanahay. In la dhibaateeyo ama dhalinyarada moralka laga dilo ama dhalinyarada dhib loo geystana ma ogoli, mana yeelayno insha Allah. Waxaana u sheegayaa dadka dhalinyarada dhibaateynaya ama dhalinyarada dalkooda nacsiinaya ama dhalinyarada dhibaatada u geysanaya, hadduu madax yahay iyo hadduu shacab yahaba, war waxaad ogaataa inuu wiilku dalka leeyahay, adiguna inuu wiilkaagi yahay. Marka taas waaye waxaynu ka dagaalayno. Dhibka badanna waxaa keenay dulmigaynaa iska celin, wax isuma sheegno, dhibka iskama waanino, wax iskama wacyigelino. Taasaa keenaysa xumaantii baa inagu badatay. 30 sanaynu burbursanayn, 30 sanaynu qabiilqabiil isu cunaynay, ilaa haddaynu is haysanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryahay bal horta xaqa inuu ina solansiiyo. Fanaaniinta waa usoo noqon doonaa, balse marka hore waxaan rabaa wiil fanaan ah oo ku xiran gobolka, ku xiran Waqooyi, ku xiran Hargeysa ku xiran baan rabaa inaa ila dhegaysataan. Ka dambe waxaan ka dhahayan markaasaan ka dhihi, fanaaniintana markaasaan la hadlay. Bal ila dhegaysta horta wiilka codkiisa baan rabaa inaa ini maqashiiyo iyo dhibka haysta iyo waxa uu yahay. Isagaa is sheegaya, anigu iniima sheegaya. Bal ila dhegaysta horta.
Anigoo ah Saalax Cali Cabdinabi Cabdallah Ciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waayadii dambana hadda ku sugnaa Hargeysa. Aniga Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanaya waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho ka soo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xiray. Bacda 5 bilood ka bacdi ayaa waxaa lagu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yemen. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aaday, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan ka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya kasoo heysay. Meel walba Soomaali joogtay oo taageerashay joogaan waxaan jeclaa inaan tago, aan waqti la soo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dambi gaar ah oo lagu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharciga degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saareeyey, citizenkii dalka uu saareeyey, kaar qaxootiya haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyay awal loo xiri jiray kiisaskan oo kaleeta aan lagu xirin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay, ilaalin ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa u ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiisan in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniinta waxaa leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Idinka weyn. Ilaahay baana garabka weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga anoo ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo dulmsan. Ilaahay haddii gargaareen, gargaar baa idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooday. Jaaliyadii qiimadaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan sameeyena, diyaar anaa u ahay wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba samaynna, nin xanuunsan baan ahay, rabadaanna weeyaan in xorriyaddeeda laysiiyaan jecel. Please please, waa idin baryaya.
Oh my God, aad iyo aad waa maqlaysiin walaalayaal, aad baad u maqlaysiin. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Horta wiilkaas waa maqlaysiin, Maxamed Carab baa la dhahaa. Asalkiisa waa nin Yemeniya, laakiin waa ragga ku heesa, dhalinyarada ku heesta afka Soomaaliga. Wuxuu dhahay fiisaan kusoo galuu dhahay Somaliland, fiisaan kusoo galay gobol maxay ahaydtay oo aan kaga soo galay Etoobiya, gobolka Etoobiya aan kaga soo galay. Ka dambe waxaan soo maruu dhahay Jabuuti, intaasoo dhan baan kasoo heesay. Fiisaan kusoo galay Somaliland, fiisaan kusoo galay. Fanaaniinta ka dambena waa ka gudbay, Muqdishaan tegay, Muqdishaan kasoo heesay. Waan soo noqduu dhahay 5 bilood ka hor. Haddana waan xirahay. Waxa laygu haystana waxa weeye Muqdishaa tagtay ood kasoo heestay. Horta waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay in maaragtay dhalinyaradeenii kii maaragtay himi fiican haya. Horta sideedaba fanaanku qabiil ma laha, fanaanku gobol gaara oo uu ku xiran yahay oo uu heesi karo oo ka heesi karo ma laha. Taasna waxa weeye meeshaas haddii la gaaro ama fanka ama suugaanta ama heesuhu ay noqdaan gobol gaara ay ku xirmaana, dhibaatadeeday keenaysaa. Marka waxaan leeyahay horta fanaaniintaan la hadlaya intaanan madaxweyne Muuse Bixi la hadlin iyo gobolka Soma maxay ahayd, madaxweynaha Somaliland intaanan la hadlin, madaxweynaha Somaliland intaanan la hadlin, waxaan la hadlayaa bal horta fanaaniinta. Fanaaniinta horta waxaan leeyahay nasiib darrada inay haysata waxa weeye haddaad tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, horta aad baad isu neceb tihiin. Waxaad horumar gaari weysan oo weli lama hayo fanaan Soomaaliya oo meel gaara lama hayo, fanaan Soomaaliya oo taajir lama hayo. Tan iyo maalintaan garaadsana fanaan baa heesaya. Cilladda inay haysata iyo dhibka inay haystana meel kale inay kama imaan, wuxuu inay ka yimi idinkibaa isneceb. Fanaaniinta hadda ku nool gobolka Waqooyi ya ee Somaliland jooga waxay ahayd inay u hadlaan. Maalin dhaweydna waa arkaya nin dhan oo lalahaa abwaan waaye, oo waa abwaan oo abwaanada fanaaniintu madax u yahay, siduu u hadlayay isagana waan arkayay maalin dhaweyd. Marka taas waxba macnaa ma sheegayso. Fanaanku karaamo iyo sumcad wuxuu ku leeyahay bulshadu ku leeyahay. Waxaan aad wado, waxa aad ka gadayso ama ku dhegaysanayo waa dadkaaga Soomaaliyeed waaye. Abwaan haddaad tahay, waxaad hal abuur u tahay wuxuu samaynayso ma aha hal gobol, ma aha hal magaalo, ma aha hal degmo, ee waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fanaaniinta marka waxaan leeyahay joogta Somaliland iyo maaragta guddoomiyeyaashooda, waxaan leeyahay sida aad u dhaqmaysaan si fiican ma aha. Idinku Somaliland waxa weeye iyadoo hadday dal noqoto iyo hadday noqonba, idinku fanaaniin baa tihiin. Fanaanna xuduud ma laha. Inaad idinku marka isximisaan, inaad idinka hadalla xunxun idinka tagaan oo ha dhowto sumcadaada iyo karaamadaada wuxu dhimaya, inaad ka fiirsataan waan jeclaan lahaa, aniga oo ah gabar wanaagga ka shaqaysa, dhallinyaradeydana jecel, because dhallinyaraa tihiin, dhallinyaraa tihiin. In adduunkuna sidan ma ahaanaya, haddaba waad ogtihiin 30 sano sidaynu ahayn maanta ma nihin. Maalin walba adduunku wuu isbedelaa, meel buu tagaa. Marka adiguna waxaad wax ku tahay waa dadkaaga. Marka adiga fanaanka ah ama abwaankaayo miraha samaynayo, maalin dhaweyd abwaanka hadlaya aad baan ula yaaba hadalkiisa, ma soo qaadan, kama hadlin, laakiin waan la yaaba. Fanaaniinta waxaan leeyahay marka jooga Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, war idinkaa wax isu ah, idinkaa isku shaqo ah, idinkaa isku maxay ahaytoy isku brogaraam ah, idinkaa wax idinka dhexeeyaan. Inaad marka sidaa u dhaqantaan, qofkii laydinka xidho inaad u gurmataan, inaad idinku isgarab taagtaan, inaad maaragtay xataa haddaa awood liidin dowladda kala hadashaan baad leedihiin. Laakiin idinka inaa isximisaan, guddoomiyeyaashin iyo dadka hala abuurada inay ahaa sidaan arkaya u hadlaan waa laga fiican yahay. Horta fanaaniinta waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waa inaa u kacdaan Maxamed Carab. Midda kale waxaan leeyahay Maxamed Carab wuxuu sheegtay inuu nin Yemeniya yahay, inuu fiisa kusoo galay dalka. Marka wadanka Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war adiga naftaada karaamo kuuma aha, madaxweyne, karaamo kuuma aha in qof kuu yimi oo fiisa kugu soo galay oo weliba dal kale u dhashay oo.
Oo afkii Soomaaliga intuu jeclaaday kuu yimi oo af Soomaali ku heesayay, waddankaaga fiise usoo qaatay, inaad ku dul xirto. Wiilku ma aha wiil hadda dhahay anigu Somaliland baa u dhashay. Hadduu Somaliland baa u dhashay ku dhihi lahaa, kuwo kalaa u xiran haddaba oo Somaliland u dhasheen baa xiran. Marka isaga iyo kuwaas xataa way kala duwan yihiin. Qofka u dhasha meesha iyo qofka aan u dhalan way kala xiran yihiin. Kanu waxa weeye sumcadda, maxay tahay, Somaliland buu dhaawac gaarsiinaya. Haddaa marka rabto, madaxweyne, waddanku inuu qiimo yeesho, dadku inay sumcad yeeshaan, waddankaas waa waddanka meesha Somaliland waa waxa weeye waa hooyadii fanka waay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dadkii fanka lagu yaqaana ay isu bedeleen dad maaragtay iyo kooxaysiya. Anigu waxaan dhihi lahaa taa inaad ka daysaan baa inii fiican. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa wiilkaas arrintiisa haddaad hore kuusoo gaartana waad og tahayna tallaabo ka qaad. Haddii intaa lagaa qarinayo ooy maanta kusoo gaartay, madaxweyne, hadday maanta kusoo gaartay, ilaa maanta miidiyahay usoo baxday, miidiyaha laga sheegayaa, waxa weeye hadday maanta kusoo gaartana hadda tallaabo ka qaad. Oo qofkii maadaamuyan waddanka u dhalan, fiise ku joogo, nin ajnabiya yahay, Carab yahay, laakiin haddana afkii Soomaaliga iyo qiimaheena iyo sharafteena iyo dhaqankeena iyo wixii inagu aynu lahayn uu quweynayo, waxaan jeclaan lahaa arrintaas in wax laga bedelo. Dhalinyarada halkaa joogto, fanaaniinta, waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkaa u kacdaan, inaad soo booqataan. Siduu sheega wuu xanuunsan yahay, inaad u gurmataan, ilaa idinkiibaa dalkii u dhalateen. Sumcad haddaa heshaana idinkaa ku helaysiin, haddii sumcadda idinka xumaatana idinka xumaani. Marka waxaan jeclaan lahaa Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi inuu arrintaa wax ka qabto, in cajalkan loo geeyo biliis madaxweynaha u geeyo. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu ka warhaynin baa laga yaabaa, hawshiisaa iska badan, inta badanna wax badan inay gaarin baa laga yaabaa. Marka bal ha loo geeyo arrintaa, ha la fiiriyo arrintaasu. Karaamada Somaliland bay wax u dhimaysaa arrintanu. Hadda way soo baxday. Marka si ay sumcadda wax ugu dhimin oo dalka wax ugu dhimin oo dadka wax ugu dhimin, waa in hadda aad ka hortagtaan, waa in arrintaas loo istaago, wiilkaas xanuunsan oo meesha ku jira laga soo daayo oo ajnabiga ah. Af kastuu ku heeso, Soomaali kastuu barto, ninku mar hadduuba Carab Yemeniya yahay, waa nin ajnabiya waay. Fiisaana kusoo galuu kuleeyahay, meelo kaluu kasoo heesay oo kasoo gudbay oo idinka idinkama soo bilaabin. Jabuuti buu kasoo heesay, siduu sheegaya kililka shanaad buu kasoo heesay, haddana Soomaaliyuu tegey, haddana meeshii buu kusoo noqday. Jacaylku u qabo waa aragtiin. Fanaaniintana waxaan leeyahay, karaamo xumay inii tahay meesha aad isdhigaysiin ama sida aad isu kala faquuqaysiin, karaamo xumay inii tahay. Sidaasna fankiinu meel kuma gaarayo. Idinka dowlado waxba idinkama gelin, idinka meel go-aysa waxba idinkama gelin, idinka tii gooni u istaagta iyo tii waxayshaba dalkiini waay. Sababta ah Muqdisho waagii nabadda ahayd riwaayadaha lagu sameeyo meel walbaa lagenji, Carabaha loo qaadi jiray. Fanaanku isagu waxa weeye xuduud male, meeshuu rabuu tagaa, meeshuu rabuu ka heesaa, meeshuu rabuu wax kusoo bandhigaa. Marka idinka karaamo xumay inii tahay. Fanaaniinta dibadda joogtana waxaan leeyahay arrintan ka kaca, ka hadla. Nin kasta oo u fara dhudhuban oo madaxweyne Muuse Biixi la xiriiri kara ama dhinacaas iyo booliisyada iyo dadka arrimaha ku shaqale la xiriiri kara, wiilka ha loo istaago. Idinkoon dadka caayayn, idinkoon cambaaraynayn, ha loo istaago, ha laga dhaadhiciyo dhibka uu sheeganayana, ha la dhegaysto, ka dambena maaragtay wax laga qabto. Laakiin yaan maaragtay dadka lagu sii dhibin haddana oo wiilkina dhib loo sii geysan. Cay waxba ma bedesho, qofka uu nasteexeeya. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay fidyowgan adaan kuusoo diraya, madaxweynihii dalkaa tahay, karaamo iyo sharaf buu dadka iyo dalkuba rabaa. Marka si karaamo iyo sharaf u helo wiil marti ah oo fiise kusoo galay oo ajnabi ah oo weliba afkii Soomaaliga qiimeynaya, in maaragtay maanta uu saa sheegto, xanuunna sheeganaya, fanaaniintiina ay sidaa arkay u hadlayaan nimankii abwaanada ahaa, sababta abwaanka maalin dhaweyd saa arkay u hadlaya, kuwaasaa u dhiiba heesaha, waa nasiib daro. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay fanaaniinta ah meeshaa joogtaanba, war idinku waxay ahayd inaa idinku urur leedihiin, inaad gees ilaa ka gees midaysan tihiin, ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni, inaad midaysan tihiin oo ku midaysan tihiin waxa aad wadataan oo ah fanka, ood ku midaysan tihiin oo ku wada hadashaan, oo wixi kasta oo dhibo ini soo gaara aad leedihiin dad idinka caawiya, aad isu istaagtaan, kiina xiran aad aragtaan, kiina maaragtay la xumeeyo aad garabka qabataan. Laakiin idinkii inaad iskala gogortaan, idinkii inaad iskala xasadaan waa laga fiican yahay. Horta fanaaniinta waxaan leeyahay meeshaad joogtaanba war gacmaha isqabsada oo sidanaa ku socotaan si ma ahee. Fanaaniintoy, hadda wiil baa xiran halkan ku xiran, wiil baa hadda halkan ku xiran oo xabsi daa'in maan maqlayo lagu xakumay.
Marka dhalinyaradiina welina ma arkin fanaaniin ka hadlaysa ama fanaaniin u istaagtay ama fanaaniin wax ka sheegaysa. Marka idinkaana isku shaqaa inaa idinku isu istaagtaan waan jeclaan lahaa oo arrintaa wax ka bedeshaan. Wiilkan arrintiisa waxaan leeyahay, Somaliland waxay inii keenaysaa sumcad xumay inii keenaysaa. Bal arrintan haddaa hore uga warhayseenna, waa laga yaabaa in qof intuu iska soo qabtay meel la geliyey oo dowladduba ka warhaynin siduu, laakiin hadda sheega wuxuu dhahay maxkamad baa la geeyey, maxkamadiina waxaa laygu eedeeyey Xamar baa tagtay. Hadday taasu jirto xataa waxaa laga yaabaa inaan dowladdu ka warhaynin, sababto anagu isagaanu maqlay, dhinaci kale ma maqlin. Waxaan codsanayaa marka anoo Nadiif Qaran, anoo wanaagga jecel, dhalinyaradana aan necab qofka xumeeya iyo qofka ku xadgudba, waxaan codsanayaa Madaxweyne Muuse Biixi inaad arrintaa dib u fiiriso, arrintaa inaad dib u fiiriso, in walaalayaalow idinkuna aad u geysaan ninka haysta xabsiga uu ku xiran yahay wiilkaa. Waxaan codsanaynaa inaad bal maxkamadda geyso. Maxkamadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa wiilka inuu cadaalad helo, because wiilkanu waa wiil ajnabiya. Carab baan ahay buu dhahay, fiisaan kusoo galuu dhahay waddanka. Waa meelaha ugu xun oo sumcad xumo. Waxa laygu haystana waa dalkii aad tagtay. Markaan joogaba layma xirin buu dhahay, meelo kalaan kasoo heesuu dhahay. Taas waa karaamo xumo. Meesha halganka aad raadinaysaana kuma gaaraysaan sidaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, inaad arrintaas ka istaagtaan. Dhalinyarada Somaliland ee fanaaniinta ah ee meeshaa joogto ee idinkuna arrintaa ka kaca, sababtaa sumcaddiinay soo celinaysaa. Waa meeshaad ku noolaydeen, waa gobolkiini. Karaamo xumada inaad ka ilaalisaan oo sumcad xumada ka ilaalisaan dalkiina waa loo baahan yahay, oo meeshaad ku nooshay aad ka ilaaliso. Marka wiilkaas baan usoo galay arrintiisa. Waxaan codsanayaa qof kasta oo arka inuu arrintaas dadka ku shaqa leh u geeyo. Booliis dadka u xiran yahan ka codsanaya inay wiilka cadaalad siiyaan. Xanuun buu sheegtay, waa ajnabi, maxay tahay intaa idinkoo u fiirsan? Waa wiil yaroo fan ah oo dhalinyarada oo fanaaniinta ah. Fanaanna ma laha xad ma laha. Hadduu dembi kale oo dalka ka galay uu jiro, iyadana waa gaar. Intaa maxkamad keentaan oo arrintii caddaysaan, ilaa dadka hadda warkiisaa soo gaaray, idinkuna banaanka keentaan, idinkoo maxkamad saaraysaan iyo dembiga aad ku haysataan, markaa wixii uu mutaysto ku xukuma hadduu dembi dalka ka galay. Haddii laakiin waxa aad ku haysataan, walaalayaal, uu yahay maxaad Xamar u tagtay iyo maxaad uga soo heestay, dee taas waxay inii keenaysaa sumcad xumo. Anigu intaasaan idin dhihi lahaa, intaasaan idin dhihi lahaa, nasteexayna iga tahay. Waxaana jeclaan lahaa in arrintaa wax laga qabto. Wiilka hadduu dembi leeyahay ood meesha uu ka galay waddanka uu dembi ka galayna, dembigiisa kusoo caddeeya oo bannaanka keena. Hadduuyan dalka dembi ka gelina sida uu noo sheegay inta ay tahay waxa lagu haystana oo aydinaan ka warhaynin, madaxdoy hadda tallaabo ka qaada. Fanaaniintoy, idinka nafkiinu haddaydinaan ka wada warhayn, anigu u malayn maayo fanaanaan ka warhayn inuu jiro, sababto fanaaniintu waa inay iska warhayaan. Aniguba hadda kuwa miidiya ula jira 2 maalin kii aan soo gelin waan ka warhayaa, waan ka warhaya, waan wacay, war maalmahan xaggee ka baxdaan dhihi. Waa la iska warhaya, wixii isku shaqaaba way iska warhayaan. Marka uma malaynayo, laakiin waxaan dhihi lahaa xoogaa arrinta sidaa ka daaya oo arrinta fanaannimo u dhiga. Dowladda dalka iyo dalkana ha ku ceebaynina. Dadka maaragtay xiraya dadka dhalinyarada arrimo aan macquul ahayn wax ku xirayo, dalkaa damage gaarsiinaysiin, dowladdaad ceebeynaysiin. Taas ka taxdiraadaan leeyahay, wax sumcadda dilaa jira. Marka intaasaan uga baxaya. Hadday tahay markii kuugu horreysay, please subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka igu dadaal, hana la share garayo sida walaalaheen Somaliland videogaan u arkaan oo arrinta wiilkan ay u maqlaan oo wax uga qabtaan. Please, intaasaan codsanayaa. Madaxweynahana waan u diraya, waxaan leeyahay arrintaas si deg dega wiilkaa loo sii daayo. Wiilka waa codsi, waa in ka codsanaynaa, sumcaddiin iyo karaamadiinana ku jirta, waa in wiilka loo sii daayo. Madaxda waxaan ka codsanayaa Somaliland wiilka inay sii daayaan. Waa wiil dhalinyara, waa wiil fanaana, waa wiil ajnabiya, waa wiil leh waan xanuunsanahay, waa bil Rabadaan. Fadliga Alle ku sii daaya. Idinkana karaamo iyo sumcad iyo ducaanu idinku daraynaa, idinkoo tixgelinaysin gabdhaha hooyooyinka ay halkan kasoo qaylinaya oo anigu aan ka mid ahay. Marka walaalayaal, intaasaan idinka baxaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahayna hayna cafiyo. Dalka iyo dadkana wixii sumcaddooda kor u qaadaya aynu ka shaqayno insha Allah, ummadeennana wanaagga u horseedaya, wax damage-na gaarsiinaya ama sumcaddeena wax dilayana aynu ka taxadaraa in leeyahay. Allah ini barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.